Marka dambe xitaa Catoosh waxay dhaheen cudur oo qabaa iyo fiigtaan ay igeliyeen. Waan naxay anoo oo ku degdegin hooyaa wacay, hooya Catoosh cudur oo qabaa lii dhahay.
Maxaa sababa dagaalkan soo lalaabta adi iyo xaajigaaga Maslaxay?
Dagaalkan horta markaa runta ka hadlo, saddexeeyaan uu dhex jir dhexdeena. Waa lasoo
Habeenkii live habeenkii live ku jirta waxaa dhahday live Sababta ka dambaysa waxaa waaye?
Waa indhihiisaa ka cabsaday. Waa lasoo dirdir, zaa'idaa loo soo dirdiray, indhihiisaa ka cabsaday.
Kana mugdi waa sadacaaw.
Haa.
Haye.
Waa roori kale albaabkaas ama soo bursadaa isdhaa leefka iska gal marka.
Si fiican.
Wuxuu sameynayaa dhoosii loo arko. Jareer weyne ayagaa ani ila dagaaleen.
Caayna ma aan jirin.
Qoomiyad dhan la gashay markaas mo qoomiyad dhan.
Qoomiyad dhan ma gelin.
Hee.
Yacni qofkan wuu xanaaqsan yahay maaho, waa iga faa'iidaysteen anoo xanaaqsan. Naagta sorta magaceed iga dhig, wax dhinta waaye.
Maxaa dhacay?
Qof oo reerkay inuu dumi ka shaqaynaysa waaye, waa shaydaamad weynaan dhihi karaa ani.
Daawadayaal, caawa waxaan idinkala soo hadlaynaa waa Barbaarta Media. Catoosh Yare iyo xaaskiisa Najiib Aadan ayaa fadhiya. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u sheergaray.
Aad iyo aad. Caawa waxaan la fadhiyaa lamaanayaasha qarniga, Catoosh Yare iyo sidoo kale xaaskiisa Maslaxo.
Sax.
Caawana wax waa halkan waxaa rabaa horta labadooda su-aalo badan halkan inaan ku weydiiyo.
Waaga.
Sax.
Baryahan waa nawaalo.
Waa cayish.
Aad iyo aad. Horta adaa cayil cayil.
Lawdiina aamusa, aamusa.
Haye, adaa na kala saari kara yaa cayil labadeena.
Aamusa, aamusa, xoogaa waa runta, ninkan waa deestaada, aamusa, runtaa sheegay igu qaado.
Maslaxo, markaa imaaday Catoosh Yare waa u kala kacday. Waa cayilay.
Sax.
Weli labis hataa waxaan arkay oo labiso jirin.
Anaa dil, waa iska dilay.
Waa warshaad weyn oo loola
Afar xabo ukun ee fiiri fiiri fiiri, subax hore macsaro inta siiyo xilliyada salaada.
Ha.
Afar xabo ukun haddane.
Yaa subaxdiya.
Saaxiibo, waxaa
Laba waqti ku qaada.
Haa.
Haye.
Waxaa rabaa shaatiyaashii hore.
Qadada inta meeshaan xafiiska intuu imaadiyo oo u noqdo oo soo qadeeyo uu soo noqonaa.
Haye, casriya.
Haa, wuu soo noqonaa si iyo maxaa la dhahay Mukhtaar. Haddana ninkan wuu baahan yahay loo islee moogtaa.
Maxaad aadayn?
Makhaayad kale ukun iyo balaayo iyo furlaati adduunyo gab anaa u naxay maalin.
Waxaa rabay inaa shaatiyaasheeda
Anaa u naxay. Ayaantan aajirada xoogaa fiiri soogo ma liidina xoogaa.
Waa liitaa kala xiisa soo baxay.
Ayaan hore ayaantan aajiradi le waa maahine ninkan wuu isdeen rababo. Anaa maalin koo kale umaleeyay adiga inta soo qubeystay, timiyo iska soo jaray, waxaa la arkoo madaxiyo cayilay timaale maaqanaan. Catoosho waxaa ku taariya adiga haa oo dhahay isdeji igu qaad, runtaa sheegaya.
Waayahay Maslaxo.
Ha.
Waxaa Catoosh Yare meeqa waqti oo cunaa maalintii? Adi ahaan meeqa waqti ugu talagashay inaad siisid?
Hadda ayaan time ila joogo shaqo soo aada, laakiin markuu ila joogo jimcihii laba maroo qureecdaa. Qadada duhurkii markaan kariyo xoogaa waa u badiyaaba ani marmar soo mar labaad oo u cuno. Hadduu oo qada ee aalwis galabtii male waxaa u sameeyaa.
Qadada markuu cuno galabtii madax.
Qadada hal mar hadaa la cuno oo mar labaad ee aalweyso male waxaa u sameeyaa.
Habeenkiina marka habeenkiina?
Waadna waalaysa.
Habeenkii dooraa usoo gadaa.
Haye.
Cambuulo ma cuni oo ay dhahay.
Cambuulo mucun moo dheh?
Markaa qado fresh cuntidoo dhehe aa dhahay habeenkii oo kale cun cambuulo.
Sax.
Markaasuu yiri abaa cambuulo ma cuno mana igu soo korinin.
Ma soo korin?
Haa, adduunyada.
Yaraanteydu waa ka dhuuma jiray.
Adi Micnaha ma ka jirta noloshaada?
Adduunyadan oo arkay adi.
Fiiri noloshaada taariikhda Joor ma ka jirta?
Haa.
Cambuulo markaa la karay waa dhuuman jira.
Waa bara.
Habeenkaas, haa.
Haye.
Waa ninkan qofaan cambuulo soo cuni malaane, qofaan cambuulo soo cuni male.
Jowhar magaalo ku taala.
Maya Catoosho, qofaan cambuulo soo cuni male.
Waayahay.
Intaan soo aqliyay.
Adduunyadan aa ku inkirta adi. Markii runta la sheego waa inkirta cambuulo.
Yaraantii iska dhaaf, markaa soo aqliyay.
Markaa soo aqliysata cambuulo ma cuniya?
Goos aqliyeen markuu ii bax ma cun.
Cambuulo ma cuniya?
Maya.
Okay.
Goos aqleed maa kuu baxa?
Ya.
Aha.
Goos aqleed maa soo baxa?
Soo bax, ma ku soo baxda?
Waa ii soo bax.
Waaya, waxaan kaa rabaa Catoosh Yare.
Sax.
Horta inaad lix waqti wax cuntada horta dumaashada horta noo sheegtay qaralaas iyo jibkan iyo maalmaha waa lagaa dareemaa cayilkan.
Ayaantan waa adi waa liidan yahay shaatiga inta maxaa dhacay soo inta oo halkan furan oo dhab ahaan jire.
Hadda Guluusyadan waxay u furmooyin jahal guluusa go'a sababta ma taqaani meesha hal guluusa ka maqan, sababta waa cayilka waaye, laakiin hadda waa caatoobay.
Haa, waa Waa caatoobay.
Kisteera maslax ka maqneed.
Bas waaye, ani waa soo caafimaad alxamdulilah. Insha Allah haddaa isla sii joogno aana noolnahay oo nafta nagu jirto saa iyo si ka daran waa baqay insha Allah.
Horta dadaa waxay dhahan waa
Cayilka.
Haye.
Cayilka horta quruxoo ku noqonaya si ma aragtay?
Caawe, ya.
Waa hadda waa soo qurxanaa.
Cayilka bismillah.
Iwal hore see ah.
Ma ogaadaan oo sharaxe.
Waa biira.
Maslaxo, adiga ma aaminsan tahay Catoosh Yare markii aad labadiina xiriir odin dhexmara guursatay inay ninkaan u kala kacday, dunida u kuftay, u cayilay xilligaas?
Marka ani oo i guursaday
Markaa fiirisid muuqaaladiis hore iyo hadda Iyo inta bilood aad isqabtaan hadda?
Horta haddoo been iga sheegaynin, haddoo been iga sheegaynin oo run oo ii sheegaayo, iyadoo guurka dhicin oo shukaansii xiriir loo maraayo guriga hooyaday maaragtay, jimcadii anaa edab darada isku baday.
Kasoo bilaab bishii Maarso.
Markoo ii imaanaa dooriya adduunyaha aa kusoo dhaweyn jiray aa siin jiray.
Macnaha intii shukaansiga maaba ninkaas usoo macnaha aad ku jirtay.
Haa. 3da bilood xiriirka oo ka socda media aa soo dhigdhigeen, jimco walba waa imaanaya, waa soo caloosha soo buuxina oo ii soo tagaaya. Markii guriga la imaaday, habeen walba oo iga dhigi doorada.
Maalin dhexdaas waxaa sameeyay dooro iyo malaay ukun inaa cuna xasaasiye uu.
Saddexdoo hal mar isku cunay.
Saddexdaas isku macnaya qaaday saddex isdiidaysa waa.
Habeenaa waxaa ku sameeyey sambuusaa duway, buraa duway, bajiyaa sameeyey, mala waxaa u sameeyey, bariisaa kari, dooraa sameeyey, waa horkeen adig cabitaan qaraan meel ku shiida, meel waxa aniga run maaha horta, been maaha taas. Cabitaan qaraa meel ku shiiday, meel isbaandheesaa ku shiiday, meel waxaa ku fiintaa ii taala aa ku qasay, waa soo dhigay. Soo u cunaay, u cunaay, waa fiiriyaale, waa fiiriyaa. Soo u cunaay oo kici waa ilaa amkiis gacanta markoo dhaqaday ah. Taas wallaahi been ma ku sheegay, Catoosho?
Mala sheegay arrintaas?
Haween waa kici waa.
Haa, run waay.
Macnaha sabab cunaysa dartada.
Gacantaas si xun iyahay.
Okay, maalinkaas xasatoo maa qoraxda kugu dilay kusoo wareejinaya?
Xasitoo qorax ma igu dilay, soonaa kaw iga sii.
Soon be, okay.
Wallaahi habeenkaas anaa yaaba adi. Ani waxaa qof soomana ahay, ma ogtahay?
Sax.
Haweenka waxay u badan yihiin dadka markay sooman yihiin, ayakana sooman yihiin, yacni badarkaa malay dharkaa Badile badile isdhahayaan raashinka.
Laakiin oo bilaab ah. Iska badile,
Haa, ana waa badi adduunyo walbaa sameeye, waa horgeey istaago istaagi waaye, ilaa iyo cafiyo.
Haweena marka maslaxo.
Wallaahi wuu neebsa waaye, wuu neebsa waaye miskiinka.
Waxaa dhahay bes waaye, afar xaasaa guursanaa. Magaaladan shidana. Inay baxday live gashay.
Haye. Maxay dhahday?
Hadda ifur live waa isku ilaalina waaya.
Waaya, horta mid su'aal idin weydiinaya.
Hay.
Dadkan inta badan waxay rabaan inay arrintaas wax badan ka ogaadaan.
Haa, sax.
Maxaa sababa dagaalkan soo lalaabta adi iyo xaajigaaga Maslaxay?
Dagaalkan horta markaa runta ka hadlo, saddexeeyaan uu dhex jir dhexdeena. Saddexeeyadaasna waa iska fahmi kartaa, waa qof bilaadan ah oo yacni guriga inuu burburo ka shaqeynayo bu zaaid ugu shaqeynayo oo dhan walba soo mar, dhan waalid, dhan oo Catoosh aa dhihin, dhankee wuu soo mar, waa ka diiday, dhan Catooshaa liiga soo galay. Kadib asagaa zaaid borbaleen oo waxaa ku shidhnaa zaaid eh, indhihiisa hadaa fiiriso aa ka naxiis, xaalad xunaa la geliyey.
Si fiican.
Marka borbaleenkan xaggiisa oo ka bilaabanaya dulmiga. Waa lasoo dulmiyey.
Habeenkii live Habeenkii live ku jirto waxaa dhahday live Sababta ka dambaysa waxaa waaye?
Waa indhihiisaa ka cabsaday. Waa lasoo dirdir, zaa'idaa loo soo dirdiray, indhihiisaa ka cabsaday.
Kana mugdi waa sadacaaw.
Haa.
Haye.
Waa roori kara albaabkaas ama soo bursadaa isdhaa leefkaa iska gal marka.
Si fiican.
Wuxuu sameynaya dhow si loo arko.
Aad iyo aad.
Marka asna waa cabsanaya, iima soo dhawaanaynin, kaal kaalo idhahay, moobeelkaa isku dhejinaya.
Aad iyo aad.
Marka ma ii taabanin. Marka
Hadda kahor muuqaal waxaa jira baraha bulshada soo gelay TikTok ah.
Haa. Yaa soo dilaa camal.
Catoosh Yare oo ku dilaya arrintaas.
Mayo, kaas aniga oo leef ku jiro aa dadka dhaheen baraanka ku samee, jiniyaa isku soo ridayaa dhahay.
xaqiiqi
Dhulkaa isku tuur, walaashayaa cod ku jirta oo dhehayso Catoosh Maslaxa way dhacday oo ii imaaday, biyo ku shub oo leeyahay, asna kac kac, anaa xijaab gabsaarka madax inuu iga feedaa diidaa, isna ma ogeyn leefaa ku jiray, maradaasaan u qabsaday, waa qeylinaya, markaasaa dhahay baraankii waaye.
Waa baraankii ugu horreey rasmi lagu sameeyay markaas.
Haa, leef dhexdiisaa ku sameeyey.
Waa suuxira, waa jini runa u malaynaya.
Haye.
Waa
Kulaha.
Adiga laakiin adiga Catoosha, midaan su-aalan ku weydiinaa, markii Maslaxa heerkii ay gaaraysa in ay dhahdo live-ka waa isku ilaalinayaa, habeenkaas macnaha maxaa dhacay? Firma iyo farlama isku diyaarsan?
Feer iyo faralaama isku diyaarinay.
Haye.
Anoo shaqo ku jiro oo daalanaya dhaada waraa hadda imaama waa baxa.
Ya.
Waa tagay.
Intaa lagu shitibaa.
Haa, maya, waxaa la gaarsiiyey heer oo dhow guriga ma imaanayo.
Imaana xaafadda.
Haa, guriga maxaa, haa, ma imaanayo, ana waa xanaaq waayo u imaanayn ii sheegaa dhahay.
Haye.
Hay waay, haddaa imaanayn waa baxaan dhe, guriga hooyadii aasana. Kadib waa imaaday, markaasoo ila daal nin buuxo ahaa.
Si fiican.
Nin naagtiisa imaan dhehayso oo maxaa u imaanaa oo dagaalka ku siinaa, ka waran. Waa buuxino.
Aad iyo
Waxaasna waa ii sheegay, wax walba oo ii sheegay. Dardiraala saddexoole meeshaasuu ku eg yahay, wuuna ceebow qofkaas, ilaahina ceeboo ka gala, annagana ceeboo naga gal, Ilaahay waa ku cooyooday, Ilaahay cafis weydiso.
Si fiican. Adiga dabcan dad badanaa dagaal la gashay.
Dad badan aan horta dagaal ma la gelin.
Ma rabtaa hadda Tusaale ahaan hadda ya.
Jareer weyne ayaga ani ila dagaaleen.
Caayna ma aan
Qoomiyadna la gashay markaas mo qoomiyad?
Qoomiyad dhan ma gelin.
Hee.
Yacni qofkan wuu xanaaqsan yahay maaho, waa iga faa'iidaysteen anoo xanaaqsan.
Si fiican.
Nin waxaa isoo dhahay oo yacni jareer weyne ah hadda wuu xanaaqa oo jareer weynaha wuxuu isoo yiri Catoosh uuro kugu xalaaleeyey. Waa xanaaqa marka ani ninkaasaa waxaa dhahay jareer caqli 6 saac waaye kaasaa haysta. Marka dadka dhan marka seebnoo dhehe Maskaxda iga cuneen.
Ani sawirkeyga saaray.
Sax Waa markaas xoogoo qoomiyadna way rabto ma markaas.
Ee waa xanaaqmo oo ani qofka bil'aad
Raaligelin ma ka bixisa arrintaas? Arrintaas raaligelin ma ka bixisa?
Hadday raali
Dadka kale caadiyaa raaligeliy maahin, dadkii soo caanaya ma raaligelin ani.
Maya, laakiin hadda naftirkeeda qoomiyadaas qoomiyad weyn waa la yaqaano waaye.
Qoomiyadda Jareerweyne waa idin jeclahay. Ree abtiyaalkayaa tihiin. Waa idin jeclahay, iga raali noqda.
Aad iyo
Inaa wax niigu sameeyo ma jecli, inaa nii caayo ma jecli. Habeenkaasna xanaaqa ii keenay.
Si fiican.
Owlaadan kalena oo jareerweyne ayakana kasoo jeedo beesha, qofka xanaaqiis ma looga faa'iidaysto. Maslax maxaa sa samayso waa isoo dhihi karteen, laakiin ayagana isoo aflagaadeeyeen dad badan. Waxaan raaligelinayaa waalidiinta iyo inta ani isoo aflagaadeeyin oo inta ila yaabtay inaa ayaka raali ka noqda. Ani idinka maniiwada ninkaasaa haysti, heerkaasna ninkaasaa i gaarsiiyey dagaalkan inuu TikTok saas oo u dhex qarxan ninkaas ka dambeeya, madaxiisana Ilaaha ha ka shubo.
Midda kale. Midda kale waxaa leeyahay jareer caay maaha.
Si fiican.
Jareer caama hadda
Ani maalin
Waa jareer weyne waa qabiil, laakiin In xoogaa lagu caayo.
adiga haddaan ku dhaho fiir fiir fiir. Hadda haddaan ku dhaho Hawiye haddaan ku dhaho ma xanaaqe?
Haye. May ma lagama xanaaqayo.
Ah, jareer haddaan loo way xanaaqayaan.
Si fiican.
Jareer micnaha qabiilkiyaa magacaas noqday.
Aad iyo aad.
See la yeelaha marka? Ilaahay maa la dagaalayna anaka? See waay, waa nagu soo horeysa magacaan adduunkaa loogu imaaday, caadi iska dhiga.
Aad iyo aad. Maslaxa, adiga Balbalaarka dagaal aan igala dhexeeyey.
Naagta sorta magaceed iga dhig, wax dhinta waaye.
Maxaa dhaca?
Qof oo reerkay inuu dumi ka shaqaynaysa waaye, waa shaydaamad weynaan dhihi karaa ani. Inaa kusii dambaabo.
Hadda Soo idima xalin labadiina.
Iyada mana xalinin.
Waalidaan xalin.
Runta marka laga hadlo guriga hooyadayaa joogay.
Iyo walaal.
Aniga Catoosh waa nala heshiisiiyey. Marka waxaa dhahay xoogaa labadoo bar guriga hooyaa iska joogaa, waa soo maskax degsanaya, hayuu kusoo baxay ninkan. Galabtii isoo wacday, waxay tiri Maslaxoo muuqaala aad duubeynaa, soo bax. Horta muuqaal miidii Maslaxoo guri wiilaa ka afureynaa caawa, soo bax. Haye waayahan dhahay. Maadaama qof gabar walaashay ay tahay waa tixgeliyey, waa u imaaday. Haddaa u imaaday adi su-aalo badan aan dhex maray oo haddana inaan inta ka sheegay aa rabin. Marka dambe xitaa Catoosh waxay dhaheen cudur oo qabaa iyo fiigtaan ay igeliyeen. Waan naxay anoo oo ku degdegin. Hooyaa wacay, hooya Catoosh cudur oo qabaa lii dhahay. Hooyadii waxay tiri waxaas ma jiraan bes.
Cudur ah?
Warka haa, beerkaa lay dhaqaa lii dhahay.
Nin beer laga dhaqmaa qaylina.
Haa.
Beerka kila ma la dhaqaaya?
Beerkaa lay dhaqaa.
Ma hadlaa horta.
Woo kaa qari shooga igeliyeen.
Adi marka waxaa isla marka beerka laga dhaqaa marka lagu dhahay.
Waa naxan, hooyadayaa wacay qofka marka ani hooyadayaa ii joogto maaho.
Haye.
Cunuga qofka hooyada hadda haddii joogto.
Adi beer la dhaqaaya xoogoo ninkaan beer markii la dhaqaaya ninkaan maalmo dhan waa la weynaabay.
Haa, isbuuc walba beerkaa laga dhaqaa lii dhahay, adiga saa ani u nacaa lii sheey ma fahanti. Ani hooyadayaa wacay. Maanta haddii hooyadaa ku joogto, hooyo aa agteeda cunug leekataa, wax walba oo kusoo meera waa u sheegaysaa.
Sax.
Hooyo waxay tiri waxaas ma jiraan, ninkasna cudurkaas ma qabo, haddoo beer xanuun jirana baahan lee waayay tiri. Yaa waxaas layaa dhaadhicinin, gabadhay caadi iska dhig. Haye waayahan dhahay bes qof gale ay dhaheen caay qof macaan ayaan dhahay qof ani waalidaan leeyahay dhow waa liisoo dacwoonaa, waa lii garaacaa, hooyo iyo aabbaa jooga maya. Haye waayahay, waxaan sameynaynaa muuqaal oo raaligelin ahaan. Catooshay waceen, Catoosho soo bax, muuqaal raaligelin ahaan anaga miya heshiisiin camal aa duubeynaa. Duubitaanka saasoo ku imaamaahin. Cid konton lee guriga ii xalis malaa, waalidkeyaa jooga, ani waalidkay ma dhimanayn.
Markaas gartaas ma galin.
Gartas maba galin.
Gaduudu waa markhaati ka ah.
Gaduudoo markhaati ka ahaa.
Aad iyo aad.
Qofkaana hooyadiis iyo aabihiisa jawharay jiraan. Ninka maanta hadduu oo Xamar wax ku gaaray haddii kale iyo xanuunkiisa jiradiisa oo ogne Mukhtaar waa oo waalidka la dardaarmeen wiilkeena noo ogaaw la dhahay.
Ay walaa maadaama walaasha ay tahay ma iska cafisay, ma heshiisaan?
Fortuna.
Ha.
May Fortuna ani heshiiskeed ma waraa daa heshiino.
Ammaan leh.
Inaa ammaan le ah ka helo ani saa hataa uqdad maba u qabin.
walaasha dad iyo xogaana kula jirta soo
May, uqdad ma u qabi, laakiin ammaan le ah ka helo bis iyo isoo gaarinba xumaanteeda waa arkay. Waxaa adi aa aragti mar dambe haddana maku laabane. Fiir, haddaa dab maanta ku guud dambaskan dabaa umaleynay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka ani inaa mar dambe ani id aa xiriir iyo waxaasna dhex mar kale ma rabno iyo sheeko walaaltinimo caadi waa cafiye ma haysto ani.